Muddooyinkii laga soo gudbay oo qaybo ka mida deegaanada Somaliland si weyn loogu foganaa qorshaha ku aadan sidii daa'irta loogu samayn lahaa garoomo ay kubadda ku dhelaan wakhtigooda firaaqada ee ka baxsan xiliyada shaqo iyo sidoo kale waxbarasho ee inta badan ku fogayiin, oo ahayd mas-uuliyadda madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha hoose dalka, oo lagu tiriyay xilligan in badankood si weyn uga gaabiyeen in daayarta loo sameeyo goobaha ay ku jimicsadaan si ay u saaraan awoodda jidhkooda ku kaydsan, oo inta badan lagu tiriyay inay sabab u tahay waxyaabaha keena amni darada iyo sidoo kale sumcad xumada. Taa beddelkeeda waxaa soconaya guddiye iskood isku xilqaamay iyo sidoo kale kuwo kaloo dhankooda garab lagu siinaya hirgelinta garoomadaasi oo xilligan si weyn uga shaqaynaya deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo xilligan guddi iskood isku xilqaamay oo gacan dheeriya ka helaya da'yarta xiiseysa kubadda iyo waalidiinta dhankooda danaynaya in da'yartoodu helaan fursado ciyaareed ayaa waxaa xilligan ay ku fogeyn hirgelinta garoon weyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro oo laga hirgelinaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo qayb ka noqonaya garoomo tiro badan oo xilligan lagu wada in magaalada Burco yeelato sanadaha soo socda. Haddaba waxaa gudaha Hargeysa kula kulmay ciyaartooyihii sidoo kale mas-uuliyiinta guddiga ku howlan hirgelinta garoonka laga hirgelinaya xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco, kuwaasoo ku guda jira shaqa maalmeedka caadiga ee guddigooda ku fogeyn ee dhaqaalaha loogu ururinayay isla garoonkaasi. Waxaana ugu horeyn weydiiyey guddoomiyaha guddiga xilligan ku fogan hirgelinta garoonkaasi, Maxamuud Cabdi Awxirsi, ilaa hadda halka uu marayo qorshahaasi.
Muddadii aanu wadnay waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, annagoo hawshan ku wadna iskaa wax u qabso. Dhallinyarada gobolka Togdheer joogta ayaa kacday, dareentay garoon ay u qabaan baahi. Markaa kabacdina waxaan u soo bandhignay sidii garoon loo dhisi lahaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii wax loo wada hirgelin lahaa. Jawaabtii waxay noqotay in contribution lagu ururiyo garoonkii. Ilaahay mahaddii, phase-kii koowaad ee garoonka wuu dhammaaday, kii labaad ee taarabuunkaa socda, kii saddexaad ee taarabuunka, kii saddexaad ee garoonka oo ahaa roogga processkiisii shalay ayaa waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada waddanka Somaliland ee China tagta oo na guddoonsiisay $45,000. Waa phase-kii saddexaad ee kaasi garoonka. Waxaan u sheegayaa intaa kabacdi, anigoo ka faa'iidaysanaya muuqaalkan qiimaha iyo qaayaha leh, in bulshada reer Somaliland tahay hal mid, hal qoys, hal qof, marka dambana qaran la wada noqdo. Waxaan idinka doonaynaa, garoonkaasi waa garoon danguuda, manfac u leh dhallinyaradeena jiilka maanta joogaya, kuwa soo dhalan doonaba, muhiimaddeeduna tahay inay kaga baaqsadaan tahriibta, qaadka iyo wixii xumaana. Nagala soo qayb qaata garoonka dhismihiisa, nala dhisa oo nala dhameeya.
Waxaa sidoo kale isla goobtaasi kula kulmay ciyaartoy hore Faysal Maxamed Daahir, Faysal Fayo, oo caan ka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana wakhtiyo kala duwan u soo saftay xulka gobolka Togdheer, oo dhankiisa ku garab siinaya guddigan sidii garoonkaasi loogu guulaysan lahaa hirgelintiisa. Waxaana weydiiyey waxyaabaha laga dhaxli kara garoonkan haddiiba ay suuragal noqoto in xilligan guddigu ku guulaystaan in sidii la rabay ay u dhammaystiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad mahadsantay, Faysal Fifa saaxib. Runtii waxa weye waxyaabaha nagu dhaliyey inaan garoon kale kusoo kordhino magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo markii hore lahayd garoon weyn oo caana, waxaa imika sababay in lasii xoojiyo uun waxa weeye horumarkii kubadeed iyo waxa weeye si ay dhallinyaradu ugaga masquusho balwadaha, tahriibta, qabyaaladda iyo waxyaabaha kale, waxa weeye si ay ugu dheelaan xilliyada ay firaaqada haystaan marka ay aanay shaqadooda iyo waxbarashadooda ku jirin. Marka waxaa noo muhiim noqotay markaanu isla eegnay dhalinyar ahaan, mana aha markii ugu horreysay ee dhalinyar isu kaashato wax inay danguuda ku wax ku wada qabsadaan. Runtii waxaan ugu kalifay markaa inahaas, waxaanana odhan karnaa de waxa weeye waxaa garoomo ka maarmi waayey adduunkiibaa garoomo badan ka maarmi waayey. Waxa weeye qaar kooxa waaweyn oo caanaba waxaa jirta inay isku magaalooyin si Arsenal iyo waxa weeye iminka Chelsea oo kale waxay ka mid yihiin, dee waa la dhanbaa laisku dhahdaa, haddana garoomo ay waxa weeye ayagu gaargaar u kala leeyihiin bay ku ciyaaraan, oo taasina waxay keentay in magaranaysaa cadaaladdiina sugnaato, waxa weeye horumarkiina uu yimaado oo jaanis badanna la helo. Marka Burco labadan garoon, imanka kan hore dhisnaayo isla roggiis la dhisay, cod kastoo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay qayb ka ahayd aan uga mahad celinayno, iyo kan kale ee hadda la dhisayo iyo kuwo kaleba iyo mid saddexaad oo imanka jiro bilowgiisiiba oon anagu isagana u jeesan doonno markaan ka gabagabayno, way u baahan tahay. Waxaana sababaya oo u baahan yahin garoomadan aan ugu baahanay waxa weeye in dhallinyarada ay ku horumarto, kubaddina ay usoo jeesato. Midda kale halkan aan ka sheegayna waxa weeye muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, dee dhinacii kubadda hoos bay uga dhacday markan xaqiiqada laga hadlayo. Xilli kaalinta ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xilligii Soomaaliyana dee kaalmaha ugu sarreeya bay ahayd. Marka inaan gobolkii Togdheer halkiisii ku soo celinno, waxaa noo muuqatay in horta la helo garoomo casri ah Waxa weeye kuwan caalamka lagu ciyaaraa, si uu kaalintiisii gobolka Togdheer ugu soo laabto. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan leenahay cid kasta, xukuumad iyo waxa weeyaan shicibba, garoonkaa inay nagala qayb qaataan horumarka, gaar ahaan gobolka Togdheer inay isku wada taagaan si uu kaalintiisu ugu soo celin lahaayeen gobolka Togdheer uu kubadda ku lahaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.